من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسلا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام، ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون. من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله.
Muddaynu fadhinay waa jimimicnay.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Jazaaka Allahu khayran, axsant, axsan Allahu ilayk. Waxaan iminkana u yeedhayaa guddoomiye Maxamed Yuusuf Alloore oo insha Allahu tacaala ereyo kooban kusoo dhoweyn doona martida. Isagaan uga baxaya hadalka. Jazaaka Allahu khayran, soo dhowo.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii waxaan dhammaantiin marti sharafta halkan iskugu timid aan ku soo dhoweynayaa, anigoo ku hadlaya afka shirkadda Telesom oo ka kooban shirkado fara badan, anigoo ku hadlaya afka Group Alloore ama Alloore Group oo ay ka mid tahay fadhigan aynu fadhino oo la yidhaahdo Miyi iyo Magaalo. Waxaan idinku soo dhoweynayaa culimada sharafta leh ee martida inoo ah ee dhulka fog inoogu yimid ee runtii maqaamka inaga joogaan aynaan halkan kusoo koobi karahayn. Anigoo ugu horreysiinaya, waxaan leeyahay ku soo dhowaada guri ka mida guryihii laydinku marti qaaday oo ah Miyi iyo Magaalo. Waxaan leeyahay inta kale ay salaadiintu ugu horeyso ee ay ku xigaan mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan, wasiirka awqaafta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, maayarka magaalada oo inaga kacay oo hawl yeeshay, iyo inta kale ee aanan taytallada ay halkan ku fadhiyaan aanan koobi karahayn. Waxaan idinku leeyahay dhammaantiin ku soo dhowaada martiqaadkan. Runtii meel fog baa nooga timaadeen. Ninka ugu dhow baa Hargeysa bartankiisii ka yimid, qadadiisii ka yimid, shaqadiisii ka yimid, aa soo marteen runtii intaasoo dhib ah. Waxaana noogu soo marteen inaa nagu maamustaan inaanu halkan idinku soo dhoweyno. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada Miyi iyo Magaalo iyo shirkadda Telesom iyo Alora Group. Waxaa kaloo insha Allah ayaguna martiqaadkan ugu meheliya oo ayaguna qeyb weyn ka qaatay odayaal fara badan oo odayaasha reer Hargeysa ah. Insha Allah kelmadoodana Ismaaciil ayaa ku hadli doona. Markaa waxa aan jecelahay, Miyi iyo Magaalo hoolkan oo qura ma aha, Way ballaaran tahay, meel ciyaaro ay leedahay, meel waxay leedahay dadku ay seexdaan oo hurdooyina, waxay leedahay meelo ay ku nastaan. Marka intii wakhtigu u saamaxo inaan idin soo marino oo aanu idin tusno ayaanu jecel lahay. Waxaan leeyahay culimada halkaa nooga timid ilaa intaa soo socotay, ama Afrika ha ka yimaadeen ama Yurub ha ka yimaadeen ama ha ka yimaadeen Carab, inta doonaan ha ka yimaadeene, khudbadaa aa qaadeen kuwada ayaynu culimada leenahay. Haddaanu ka gaabinay soo dhoweyntii iyo martiqaadkiiniina, tasaamix noo sameeya. Marka insha Allah imahaasaan kaga baxayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba martida sharafta leh, anigoo magacyada qolyaha ku hadlaya, waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamed uu mahadsan yahay, jazaahu Allahu khayran. Wakhtigayna haya oo soo gaagaabinaynaa. Culimada martida ah, marka laga reebo qolooyinkeenna magaalada degan, si gaara laynoogu tilmaamay hudheelka iyo qaababkiisa. Marka la leeyahay hurduu leeyahayna, de waa fariin, ogaada. Marka la hurduu leeyahay waa fariin culus. Marka ragga wixii isla hayaa dee hoosta ka xariiqaya, magaaladana waa ka soo baxsan yahay, ogaada. Intaas waa iga kaftan. Waxaan u gelayaa Ismaaciil Cabdi Xasan oo odayaasha ka mid ah, isna kelmad kooban buu ina odhan doonaa. Baaraka Allah fiik.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa iskugu keenkeenay halkan aynu ku soo dhoweynayno culimadeenna qaaliga ah ee martidaynu ah baynu u mahadnaqaynaa Ilaahay iskugu keenkeenay. Ugu horreyn wasiirka diinta iyo cuqaafta, wasiir ku-xigeenka iyo maayirka iyo salaadiinta iyo marti sharafta kaleba, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii culimadan safarka dheer soo martay, dad badan oo halkan jooga iyo dad badan oo aan inala jooginba waxay aada u jeclaayeen qof waliba inuu gaar u casuumo, meel geeyo, dabeetana soo dhoweeyo. Waana naga mudantiin tan iyo mid ka weyn in laydiin sameeyo, waayo wixii maaragtay intii aad nala joogteen, wixii aad qabateen iyo dadku marka ay ummadda muslimiintu markay isku yimaadaan ay wax dhaqdhaqaajiyaan baa wax badan maaragtay ay wax u taraya. Marka culimada waxaan leeyahay tan ammaanta inay noo sii badato oo mar walba ay noqoto runtii qabanqaabadii iyo ciddii ka qayb qaadatay ee hawshana soo gaadhsiisay, annagoo ay ahayd inaanu annagu ka qayb qaadanno, aanu annagu dhaqaajino, aanu annagu u dadaalno. Haddana waxaan maaragtay rag baa Ilaahay soo maaragtay dhex mariyey, nin meel dheer ka yimi maaragtay Ansaarul Sunna ayaa maaragtay noo qabanqaabiyey, oo ninkaa jananka ah ee maaragtay Cabdirashiid Jiir, janankiina waa tii la ansixiyey. Mar hadduu madaxweynuhu ku dhawaaqay, dee waa janankii oo halkaasunbaa mar walba jananku waa kaasee ka Cabdirasaaq baan ujeedaa, sorry. Ha, marka insha Allah oo meel maaragtay ka keena. Marka waxaan leeyahay mar dambe noqon maysa, insha Allah waa sii diyaar garoobayna. Runtii waxaanu weelayn doonaa intii aad joogteen wixii maaragtay muxaadirooyin idinka baxay ee maaragtay qiimaha lahaa ee aad nagula hadasheen dhammaan dadku. Marka waanu aad baanu u weelayn doonaa, waanay wax badan baanay naga kicis. Waxaanad moodaa inay wakhtigeedii kusoo beegantayoo dalalka had iyo jeeraale marka ay ka dhacaan doorashooyin wax badan baa dhaca. Marka wakhtigii waa noo sii yar xaadheen oo roobku markuu meel xaadho oo wax maaragtay wixii yaraayee sii jiray baa maaragtay noo sii gaadhsiino, wax badan bay noo tartay. Wax badan baa waddankana kusoo xilo haddii aan muslimiintu layska kaashanaan. Culimadu waxaanu nidhaha culimadu hadday sidanoo kale usoo baxaysa beri hore abay dadku wada jaan qaadi lahayn oo rag iyo dumar. Dhallinyaradii maanta waa ogtiina xaalado adag baynu ku jiraa. Dhallinyaradeenna halkay maraysa waa ogyihiin. Markii hore waxaanu markii hore odhan jirnay Yurubta iyo waxbaa dadkaa Yurubta ka yimaada iyo dhallinyaradaasaanu odhan jirnay, laakiin maanta marka dhallinyarada loo eego Soomaaliya joogta, xaaladooda waa la ogyahay siday yihiin. Marka waxay u baahan yihiin wacdi badan iyo in aada loola hadlo dadkii. Dee wax kale wax ka qaadi maayo, dhagahan ay maqlayaan unbaa saameyn ku yeelanaya. Qofka wuxuu maqlaa unbuu dhegihiisana ay qaadaysaa amba maskaxdiisu ay qaadaysaa. Runtii halkan waxaa fadhiyo niman sadaadiina oo maaragtay odayaala oo isku xilqaamay inay ka shaqeeyaan arrimaha oo maaragtay beryahanba hawshaa waday. Waxaanu markaa mas-uuliyaddeeda qaadi doonaa intii aan nala hadashay wacdiyadii baxay inaanu annaguna ka daba tagno oonu sii qaadno, aanu hawshaa sii dhaqaajino. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin, khayr Allaha idin siiyo. Culimadii baa joogto oo Dee mar hadday culimmadu joogto, inay culimmadu aanu dhegaysanuun bay ahayd oo ayaga aanu dhagaha u furno oo inaanu ka hor hadalno, maadaama raggii karaamada lahaa ee sharafta lahaa ee culimmadu meel dheerna ka yimi waxay maaragtay tahay. Markaa waa naga soo dhoweynuun dadka halkan jooga ee mudnaa inay maaragtay waxa lagu yidhi culimmadu way tegayaan, waktina waa kooban yahay. Dadkii intii mudnayd ee doonaysay inay soo dhoweyso amba in badanoo doonaysa inay halkan ka hadashana, maadaama waktigu kooban yahay, meel dheerna ay ka yimaadeen, waxaan idin leenahay way ka geysan tahay. Dhammaantiinna waan idin salaamaya. Khayr Allah idin siiyo culimada inoo timi iyo culimadeennii hore u joogtay ee dadaalka badnayd ee mar walba inoo waday ee nala dadaalaysa inaynu inaguna culimada iska rab taagno oo aynu maaragtay dhegaysano. Sheekhu iyo sheekhu haddii la dhegaysto, la taageero, waxa u taageeraa inaad dhegaysato wixiisana aad weelayso, qalbigaagana aad ku qaado, dabeetana aad sii gudbiso. Haddaad ka bilowdo qoyskaaga amba gurigaaga aad ka bilowdo amba xaruurtaada aad ka bilowdo, waxbaad qabatay. Marka waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo, jasaakumullahu khayran. Hawl weyn baa nagaga tagteen, waana idin nagu soo noqnoqon noqon mayso safarkii horreeyey aa nagaga tegaysaanoo odhan mayno waa sii amba baxaysaan. Mar walba waan idin soo dhaweynayna, waa nala joogtaan, naguna soo noqda. Haddaanu nahay ganacsatada iyo odayaashana, wixii dambe dee annagaa isabaabulayno, safar dambe noo iman maayo, annagoo degan baa naloo imanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan kadibna waxaan halkan ugu mahad celinayaa culummada.
Suldaan Barre ayaynu insha Allahu isagana ku labaynaynaa. Kol hadduu Suldaan Daawud inoo soo gaabiyey, intii uu beekhaamiyey baynu kusii baritaaraynaa. Suldaan Barre ha kusoo dhowaado. Baaraka Allah fiikum.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aad iyo aad soo dhoweynayaa culimada sharafta leh caalamka ka socda, Carabta hadday tahay, Afrika hadday tahay, Yurub hadday tahay, iskugu yimi inagu soo booqda caasimadda Hargeysa. Aad iyo aad iyo aad baan soo dhoweynayaa. Meesha waxa weeyaan waa soo dhoweyn, hadaldheerimo yaallo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sida aanu ugu timaadaan ee sharafta leh ee qiimaha leh inuu asharkiisa iyo abaalkiisana Ilaahay baa idin siinayo. Halkan waxa weeye ka mid ahay ku hadlayaa sulaadiinta dhaqanka iyo wacyigelinta, afkoodii baan ku hadlayaa. Waxaa waddanka ka soconaya waxa weeyaan dadkii ciyaalkahaa iyo xashiishad iyo waxaan idhahday wixii aynaan Ilaahay ka raalli ahayn, inaguna ka raalli ahayn baa waddanka soo galay. Dabeedna waxaanu ku nidhi, maxaa inagaga beegan arrinkan waxaana ka soconaya aynu maqlayno? Waxaani waa wax ka tan weyn, maxaa idhaahdaa, bilayska iyo hawlihii qaabilsanaa waxaa ka weynay dee aan gacan siino, fadhigaan ka kacno. Sidaa darteed baan isu abaabulnay. Waxaanaan la gabara taaganahay xukuumadda iyo hay'adaha khusuuso oo nabadgelyadu yaanu la barbar taaganahay. Sulaadiinta sabaabileyn ayana waa u mahadnaqaya aada iyo aad. Shirkadda halkan iyadoo cidi caasira oo dhulka cidi joogin oo waddanka aan magaalo iyo tuulo midna ahayn buu halka fadhiisatay. Maantana waxa weeyaan waa taa loo soo dalxiis tegaya, waxa weeyaan la soo dhaweynayaa shirkadda iyo magacanba waa soo dhaweynaya. Waxaa kale nasiib loo soo raray kulankii islaamka ee awel ka socday magaalada iyo maxaa idhahday hareeraheeda, sanadii u dambeeyey waa tii halkan loo soo raray. Nasiib bay taana u yeelatay in loo soo guuro oo khayrkaasina uu dushooda yimaado. Waa idin mahadnaqayaa idinkana. Waxaan ku soo ururinayaa soo dhowaada, soo dhowaada. Guri kale ma joogto, waa gurigiini. Aada iyo aad iyo aad baan ugu farxsannahay. Guri baan joogaayoo dabeedna dumarkii oo dhan baa yidhi maxaadarada ayaanu ka qayb gelayna. Duhurkii intay naga tegay iyo maqribkii iyay noo yimaadeen. Intaa waxay dhegaysanyiin xadradda iyo sharafta meesha iyo macaalinta iyo wanaagga ka soconaya yaa dadkaasi dhegaysanayay. Annaguna aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wax badan baa hawsha ay ka qabatay iyo maaragtay dadkii qalbigooda laga yaabay dad badan oo qalbigii sii jeeda waxaa ku dhex jiray in Ilaahay kaga saara, waaba suuragal weyn. Aad baan ugu rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Suldaanku aad buu mahadsan yahay. Mowduuca inoo sheegay ee ah inay salaadiintii iyo madax dhaqameedkii ay ka hortegayaan balwaddii iyo mukhaadaraadkuna waa tallaabo aada u weyn oo u baahan bogaadin iyo dhiirigelin iyo garab istaag. Waxaan u wareegayaa qaybta martida. Waxaan filaya inaan jananka cid kaga hor dhufanayn Cabdirasaaq. Waxaan filaya brigadier kaga tegi doonto dhowaan. Janan waa la iskala tegaya. Soo dhowow. Ha insha Allah, major general, maasha Allah. Fadal Cabdirasaaq, Allah ybarak fiikum.
Dumarkii joogay inay maalin walba ka dhaqaaqiyeen. Dee mudane Muuse madaxweyneheennana iridee uga gashay iyo ma aqaan daaqadahaba inay uga daadatay. Madaxtooyadii way gashay, tujaartii bay u gashay. Maxay ahaydaye suuqi intaanu maraynay meelaan marraba hadda inoogu dambeysay intaan soo soconnay Sheekh Cabdirashiid iyo Sheekh.
Mahadsan yahay Cabdirasaaq, khayr Allah siiyo. Martidaynu kusii soconaynaaye Doctor Cabdiraxmaan Yuusuf Abakor oo ka mid iyaguna martida iyo aqoon-yahanka dalkayna la jooga, professor jaamacadeedna ah, ayaan soo dhaweynayaa, isaguna kelmad kooban.
Wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan marti sharafta halkan joogta, culamaa udiinka, salaadiinta, wasiirada, maayirka magaalada Hargeysa, dhammaantiin waa salaaman tihiin. Anna waxaan doonaya inaan ku daro codkaas soo dhoweynta ah in aan laydinku soo dhoweeyo ama aan idinku soo dhoweyno yani magaaladan Hargeysa. Mu'tamar qiimo leh oo qaaylo ayaa ka dhacay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in natiijo fiican lagala soo baxay. Kelmad yaroo gaaban baan anigu kusoo ururinayaa. Intaanan kelmaddaa odhanna, yani haddaan maaragtay maan ilaabin runtii mahadnaq ballaadhan shirkadda Telesom iyo shirkadda Maxamed Yuusuf Alloore yani martiqaadkan sharafta leh suurto gelisay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala jasaa idinka siiyo, miisaanka xasanaadkiinana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku daro. Anigoo aan runtii jeclayn inaan idhaa waxaan ku hadlayaa bahda ama afka waxbarashada, bahda waxbarashada, haddana waxaan ahay qof waxbarasho ku dhex jira, macallin jaamacadeed. Halkanna yani productskii ama nataa'ijdii ay soo saartay magaaladani ka mid ah oo halkan aan kusoo barbaaray, waxbarashadeeda aan kusoo qaatay. Marka anigoo ku hadlaya magaca bahda waxbarashada, waxaan leeyahay aayad qur'aana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Taqyiir fara badan baynu raadinaynaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi taqyiirku wuxuu ka imanayaa idinka naftiinna. Meelaha ugu waaweyn uu ka imanayana waxa weeyaan da'yarta iyo sidii wax loo bari lahaa, tarbiyada da'yarta. Tarbiyadu waxbarasho keliya maaha, waa barbaarin da'yarta iyo ubadkeenna aynu ku barbaarinno islaamka iyo akhlaaqiyaadkiisa iyo waxbarashada maadiga ah iyo waxbarashada muxuu ahaye yani diiniga ah labadaba. Annagu saasaanu kusoo barbaaray. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala maadee ka gaadho muddo 50 sano ka hor, yani 50 sano taqriiban ama 50 sanoba ah, ayaan anigu ka mid noqday ma aan ku biiray dhallinyaradii saxwada berigaas, yani magaaladan Hargeysa ka bilowday, markii dambena ku fidisay gobollada bariga iyo gobollada galbeedka yani Somaliland. Xarakada islaamigana waxa weyan xarakadii badbaadisay qaranka Soomaaliyeed ama Soomaaliya hata ama Somaliland intii uu burburku ka maaragtay yani ku dhacay. Majaalaadka ay buuxiyeen ama xagga waxbarashada ama caafimaadka ama ganacsiga waa la wada ogyahay, wax la isaga sheekeynaya maaha. Oo dee tan aynu joognaaba runtii maanta aynu goobjooga unahay baa ka mid ah. Marka isbeddel haddaynu doonayno, Ilaahay subxaana wa tacaala samada kama soo dejinayo. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin. Ilaahay wuu kari karaa dabcan, in Allaha calaa kulli shayin qadiir, inuu waxaynaan iminka filayn ama si aynaan u filayn wax deg deg oo isbeddela keeno, laakiin waa sunna min sunan illahi subxaana wa tacaala in isbeddelku ummadaha ka yimaado. Isbeddelku haddaanu innaga inaga iman, ma maaragtay yani ma dhacay, iskama imanayo, cirka kama soo degayo. Isbeddelka ugu weynana waxa weeyaan isbeddelka lagu samaynayo da'yarta iyo dhallinyarada. Marka anigoon doonayn runtii inaan ku dheeraado, way mahadsan yihiin yani alustaad Cabdirasaaq iminka halkan ka hadlayey, arrintaa uu ka dhawaajiyey daroogada iyo sidii loola dagaalama waa qayb yaroo ka mid ah barnaamijka aynu doonayno maaragtay yani in taqyiirkaa lagu sameeyo. Marka taasaan anna jeclaa inaan idinku baraarujiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waxaan u yeedhayaa Doctor Cali Maxamed Saalex oo isaguna kelmadda ku qoran. Falyatafadal doctor mashkuuran.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Run ahaantii meel aan ka bilaabo hadalka ma garan karo, maxaa yeelay waxaa meel walbaba runtii aanu kala kulannay soo dhoweyn aad iyo aad runtii qadarteeda leh dhan walbaba, walilaahi alxamdu. Taana runtii waxay muujinaysaa dadka aan u nimid inay yihiin ahalkeenna, meesha aanu eryaha dhiganna inay tahay meeshii munaasibka ahayd, in aanu lugaha soo dhigina magaaladii dacwada. Run ahaantii cilmi ka maqan reer Hargeysa maynaan keenin, culummo laga waayana inagu ma nihin. Cilmiga halkan buu joogaa, culimmadii waxayna bartida meesha degan. Keliya waxay tahay un keliya in ma aragtay laysku weheshado calaa maa'idati alcilmi laysa ilaa taa un baa keenaysa. Marka waxaanu meesha la nimid waa mudaakaro, inaanu ka sheekaysanno Ilaahay subxaana wa tacaala, isxusuusinno maalmihii iyadu farax bitiriska ahayd ee koobnayd meesha aanu joognana intii un baanu ku dulxoomayna, wax cusub maynaan keenin. Gabagabadii waxaan dhihi lahaa Ilaahay subxaana wa tacala haydin barakeeyo xukuumadana shacban, Ilahay haydin barakeeyo culamaa iyo caama, Ilahay haydin barakeeyo dhammaantiin, wajazaakum Allahu khayran.
الحمد لله وحده ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أولا dhammaan anoo kala qaadqaadaynin culimada, madax iyo minjo, arrinkeen iyo aqbalkeen, waad wada salaamantihiin. Salaamu ullaahi takshaakum warabu lcarshi yarcaakum min almakruuhi najaakum ataala allahu maxyaakum maxyaakum wa bayaakum. Taa kadib kolley waa talmiidun yusamicu alasaatida, inaan sheekhayga ka hor hadla maana doonaynin iyo culimadaba. Ilaahay baan u mahad celinaynaa awalan. Shukrigu saddex qaybood weeye: ictiraafu nicma, nicmada Ilaahay oon qiranno; istikhdaamuhaa fii maa yurdi illah, Ilaahay meesha uu raaliga ka yahay oo nicmada la dhigo; athanaa cala Allaahi, mar walba Ilaahay in la ammaano. Dadka shaakiriintahana Ilaahay baa jecel, Allah inaga dhigo. Wasanajzi shaakiriin, wasayajzi allaahu shaakiriin, alaysa allahu biaclama bishaakiriin, fakhud maa aataytahu kun min ashaakiriin, bal illah facdahu kun min ashaakiriin. Marka culimmada inoo timid iyo insha Allahu tacaala odayaasha iyo salaadiinta iyo shirkadaba waan u mahad celinaynaa. Iclaan yarun baan insha Allahu tacaala anigu aan ku darsan lahaa, maadaama sheekhu joogo. Suldaanka ayaa sheegay kolley ijtimaacii Hargeysa wuxuu dhici doonaa bisha Sebtembar 23-keeda. Marka kulligiin inaad ka soo wada qayb gashaan intaa un baan usoo duubtay oo haddaan soo kacay tabliiq tashkiil laga waayo waa islaan caado laga waayo wey, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Marka inaan iswada diyaarino midda un baan idin yar sheegi lahaa. Ta kale ee anigu labada dhinacba Somalilandera waan ahay, xagga kililkana waa insha Allah waa isagana waa sidaas oo kale waan ka soo booqanay. Sidan oo kalena bal mu'tamarkan inaad culimmada noo yar tashkiilisaan oo halkan noogu yimaadaan waa idinka rajaynaynaa. Arrintaana waa idinku mahad celinaynaa subxaana wa tacaala. Ta kale walaalayaal, arrimaha laga hadlahayo wax walba wuxuu qiimaha ku leeyahay sifadiisa marka laga helo. Mikrofoonkan hadduu hadli waayo wuu qiimo dhacaya, leyrhka haddii iftiin laga waayo wuu qiimo dhacaya, mobaylku hadduu hadli waayo wuu qiimo dhacaya, haddii sonkorta macaan laga waayo way qiimo dhici, dhanaan haddii milixda laga waayo, haddii gaadhigu socon waayo, hadduu mobaylku hadli waayo. Biniaadamku waxay ku qiimaysan yihiin waa diinta. Sunnaha nebiga aan isku miisaano, aan isku sarjarno, aan isku dheeririno, cagta cagta aan u saarno, diinta hagartii hambooriga habowga aan ka ilaalino, hadalkeenna iyo fikirkeenna iyo socodkeenna iyo jiifkeenna iyo dhaqaaqeenna iyo dhaqankeenna iyo fadhigeenna iyo faqeenna Aan ka dhignay mid Ilaahay raalli ka yahay. Inaan sidaa yeelo soo diyaar mayno, insha Allah. Allah ina waafajiyo.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Akhyaarta kala duwan ee madaxda iyo madaxda dhaqanka, madaxda xukuumadda, madaxda ganacsiga, dhalinyarada iyo waayeelka, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Jigjigaan u saxaya mahmahdii aan ku bilaabo kaftane, islaan caade laga waayay mama jirta dee, waxa weeye inan caade laga waayay dheh, islaanta caadama ma lahayn. Taasi waa kafta waan saxaya, waa in caade laga waayo.
Way dhaaftay, Way dhaaftay, way dhaaftay.
Waxaas waxaa saxaya Shacbaano, Shacbaano wuu ii jaayo, wii dhaaf. Taas waa iska kaftan, walaalayaal. Likulli maqaamin maqaal. Maanta maqaamkan aynu joogno waa maqaam mahadnaqa, waa maqaam shukri, waa maqaam isxasuusina. Haddii shukri ahaydna, salaadiintii iga horreysay baa tidhi iyo sheekheenaas Tijaawi iyo dhammaanba intii kacday baa waxay mahadnaqday. Ilaahay u mahadnaqday ugu horreyn, mar labaadna waxay u mahadnaqday ciddii martigelisay culummada, mar saddexaadna culummadii iyagu soo iskalifay ee carruurtoodii iyo ubadkoodii iyo reerahoodii iyo socodka dheer noo soo galay ee ka yimi aynu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaaliyo. Hargeysa waxaa loo baahan yahay inay noqoto, inkastoo dee aanay la joogin qolada fanaaniinta, waxay odhan jireen waa hoyga fanka, waxaan leenahay waa hoyga dacwadda wey. Hargeysa waxaynu u bedelaynaa waa hoygii dacwadda oo diinta Ilaahay laisku xasuusinayey oo laisgarab gelayey oo amr bilmacruuf wanahy can munkar loo haysaysanayey. Intii aynu fadhinay waxaa ka qiimo badneed kelmadiyahan isnidhi runtii, iyadoo qadadii walaalkeen iyo walaalaheen Telesom ay inoo diyaariyeen ay aad iyo aad u qiimo badnayd oo ay sharafi karaamo ahayd, laakiin waxaa ka xiisa badan kana qiimo badan kelimaadkan isnidhi ee ahayd mahadnaqa Ilahay isxasuusino, inaynu iswacdino, inaynu waxay naga dhimana sheegno, waxaan haysanano Ilahay uga mahad celino subxaanahu watacaala. Intaasay ku kooban tahay. Waxaan mar labaad u ducaynaynaa guud ahaan shirkadda Telesom iyo Allora Group oo runtii miyi magaalo inagu mategay, inoona sheegay kaftamayna, inkastoo reer Hargeysa aanay khudbasirka aqoonin, laakiin waxaan leenahay ciddii kale istaawinaysa magaalo iyo miyi magaalo waa inoo diyaar, annaguna saasaanu leenahay. Waxaan leenahay soo dhawaada. Isna waxaan leenahay Ilaahay caafimaad degdeg ah ku siiyo, caafimaadka Allah kuu siyaadiyo, Ilahay cudurka ha ka dul qaado. Inteena bugtee soo xaadirtayna ma jecel inaan ka bogo Sheekh Cabdirashiid ducade, laakiin waan si yara dhaqdhaqaajinaya une in Ilaahay subxana wataala dhammaanteen ma barakeeya rajaynaynaa. Ilahayna waxaan ka baryanaya Ilaahay inuu kulamo badan oo wanaaga oo khayr ah aynu isugu nimaadno. Cabdillaahi Yuusuf Abubakar, Sheekh Maxamed iyo horjeeda Cabdiraxmaan Yuusuf Abubakar wuu dul maray hadalka. Waxa weeyaan macallin fac weyn, waxa weeye raggii toddobaatanaadkii dacwadda islaamka galay, dadkii loo xidhay buu ka mid ahaa, taabiciintii loo xidhay buu ka mid ahaa. Markii dambena wuxuu dhowr iyo 30 sannadood buu naga maqan yahay. 38 baan ka dhignay meel 38 sannadood. 82-kii markii annagoon Caraba ka nimi ayuu isna Maraykan noo weydaartay oo uu halkaa jaamacadda ka galay, professor ka noqday. Meelaha ugu khatarsanee caalamka dee ugu qiimaha badan xagga marka la idhaahdo waxa weeyaan jaamacado ayuu kasoo shaqeeyey. Waa nin aqoon-yahan jecel inuu ka faa'iidaysano fursadda oo runtii iyo haddii la idhaahdo intuu nala joogayo. Ugu dambeyn waxaan leeyahay Telesom waa barakeysan tihiin. Maxamed Alooro, Allah khayra ku siiyo. Cidda soo xaadirtay waxaan leeyahay wayna wanaajiyeen walaalaheen walaalaha, jazaakum Allahu khayra, wahada afdal shukr. Jazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Waxaa horta aad iyo aad wax loogu farxaa in cid walba oo qof walba oo istaaga oo horta Ilaahay ku mahadiyo رب العالمين ملك الملوك ذو الجلال والإكرام. Mahaddiisa inaan wax kasta ka hormarino, shukriga nicmada Ilaahay ma koobi karno. Raggii diintana soo gaarsiiyey ee tadxiyooday ee huray naftooda iyo maalkooda, radia Allahu canhum, asxaabtii nebiga radia Allahu canhum wa ardaahum. Waxaan xusuustay markaan marmarka qaarkii casuumadaha iyo tan oo kale iyo aan arko in badan oo cunadii ama cabiddii oo lasoo habeeyey oo laga dhargay.
Almiqdaad ibn Alaswadi radia allahu canhu, oo saxaabada ka mid ahaa, nin kaftamana ahaa, ayaa wuxuu yidhi: aniga iyo laba kale oo aan saaxiibo nahay ba intay gaajadii naga badatay baanu indhihii iyo dhegihiiba wax ka qaban weyne, indhihiina wax ka arki weyne, dhegihiina wax ka maqli weyne. Waddadaanu saxaabadii u joogsannay, cidna qaabisha waa weyne. Nebigaana gartay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waana kaxeeyey nebigu sala allahu alayh wasalam. Daaraddiisa oo ri ay ku xidhan tahay buu yidhi, ridaa caanaha laga maalo waa inoo dhex ka caba, oo labadiinuna saddexdiinu caanaha markaa aad ka maashaan, idinku halkaa ka caba, ani qaybteedana ii reeba. Saasaanu ku heshiinay buu yidhi sal alla alay. Marka waa iman jirray, ridaasaanu maali jirray, waanu cabi jirnay, hambadana nebigaan u reebi jirnay buu yidhi sal allahu alay wasalam. Markaa nebigu waa soo daahi jiray buu yidhi, goordan buu iman jiray. Marka uu yimaado salaam wuxuu na salaamaa buu yidhi, yusmicu lyaqadaan walaa yuuqidu nnaa'im, kan soo joodana uu maqashiinayo, kan hurdana uuna ku kicinayn. Habeen baa shaydaanku u yimid buu yidhi, Miqdaad baa iska sheekaynaya. Waa arrintaan uga god leeyahay nicmada Ilaahayna siiyey ee shukrigeeda aanaan koobi karin. Shaydaankaa i yimid oo wuxuu igu yidhi buu yidhi, caanihii markii aan qaybtaydii cabbay oo intii nebiga u hadhay, wuxuu igu yidhi buu yidhi, shaydaankaa igu yidhi buu yidhi, hadda rasuulka waa rasuulullahi oo waa la jecel yahay oo meelo badan baa wax laga soo siinayaa, caanaha maad ka cabtid. Famaa zaala shaydaanu bi buu yidhi, kama zuulin inuu igu tirtirsiiyo inaan caanihii nebiga ka cabo, xataa sharibtu, ilaa aan ka cabbi. Famaa anta galgala labanu fii batni buu yidhi, caanihii markii calooshayda. War Soomaaliga waaba iska ililoobay, maxaa loo Sheekh Cabdiraxmaan oo halkaa mareen? Muddaanu maqnayn af Soomaaliga, haddaanu yar deedayeyna wixii. Marka akhadanii nadamu buu yidhi, markii caanihii calooshayda galeen wey ayaa nadam iyo tiiraanyo iyo shallayto tii ugu dambeysay iqabato. Waxaan idhi buu yidhi, alla Ilahay, maantaad halaagsantay Miqdaadow. Rasuulku hadduu imanaya calayhi salaatu wasalaam, caanihiisii markuu waayana wuu ku habaari, hadduu ku habaarana adduun iyo aakhiraba waad khasaartay. Wuxuu yidhi, amaa saaxiibaya, labadii saaxiib ee walaalahay ahaa, fanaama, waa sexdeen, waa gameen. Ama anigu soo ma aha, waan galgalinaya caawo dhan, waxaan islahaa goormuu habaarku kugu dhici doonaa, ilaa uu nebigu ka yimid sala allahu calayhi wasalam oo sidii caadadiisa ahayd yusmicu lyaqadaan walaa yuuqidu naa'im. Meeshii weelkii buu tegey caanihiisii, saa markii uu qaaday buu yidhi, lam yajid fiihi shayan, waxba kumuu helin, ila waa anaa ka cabay. Markaasuu nebigu sal alla alay slam gacmihiisa kor u qaaday buu yidhi, waa ducaystay. Markaasaan waxaan isiri buu yidhi, alaana halagta yaa Miqdaad, hadday kuu dhammaatay. Suu nebiga hadduuba ku habaaraya, bas wey kuu dhammaatay. Muxuu nebigu yidhi? Wuxuu ku ducaystay: allaahuma acim man acamanii wasqi man saqaanii. Allahuma acim man acamanii, kan iquudiye Ilaahu quudi, kan i waraabiye Ilaahu la waraabi. Waana saan ku ducaynayna in sha Allahu tacaala, Aluura wa jamaacatuhu wa Telesom, acim man acamana wasqi man saqaana. Ka bacdi nebigu markuu saa yidhi, bal u fiirsada nimankaas, duca nebi way dhacday inay dhulka gaadha ma doonayo. Faqrina wuxuu ka taagan yahay halkaa inuu caanihii nebiga cabay soo maaha. Haddana wuxuu yidhi ducadaasi alla ilahiysay dhaafin oo nebiga maanta aan quudiyo. Muxuu ku quudin? Mindi baa qaatay buu yidhi. Xagee buu socdaa? Ridii buu u socdaa, ridii uusan isagu lahayn. Sayna ducadaa u dhaafin ayaan xaggeeda u cararay buu yidhi, inaan gowraco oo maaragtay u qalo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saa haddaan ridii u imidba, candhadeediiba caanaha ka buuxa. Faidaa xufalun dircuhaa xufalun min allabani. Waan yaabay. Markaasaa wuxuu yidhi, weelkii aanu haysanay kuma filla, fadalabtu inaa'an liaali Muxamed, weel weyn oo reer Nebi Maxamed leeyihiin baan doontay, caanihii baan soo lisay, waanu keenay. Ishrab yaa rasuul Allah, cab. Markaasuu yidhi, bal labadeenna saaxiibna kici aan wada cabne. Markaasaan ibu, laa xaajata lii bihima, iga daaha, iga jifeene, aduu ii cab horta. Markaasuu cabay buu nebigu calayh salaatu wasalaam. Warkaasuu igu celiyaa, war labada nin maa noo soo kacaysid? Maya, iga daa yaa rasuul Allah, bal adigu horta ii cab. Ilaa aan markaan raalli ka noqday buu yidhi nebigu, suu caanaha u cabeeyey u dhargay. Fartamaytu cala alardi min addaxiki, dhulkan qosol la dhacay buu yidhi. Kolkaasuu nebigu yidhi buu yidhi, ixdaa saw'aatika yaa Miqdaad, waxyaalihii aad lakhtabayn jirtay, khaladaadkaagii mid ka mida weeye Miqdaadow, ii sheeg maxaad samaysay maanta waxaad la qoslayso. Markaasaan uga sheekeeyey, yaa rasuul Allah, saasaa dhacday.
Shaydaankii baa caawa saa yidhi, marka waa kaa inaad habaartaan ka cabsaday. Markaasuu nebigu qoslo, wuxuu yidhi: waa raxmad iyo risqi Ilaahayna siiyey, orodoo labadeena saaxiibna soo kici, waan ka wada dhargaynahay. Sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waa idinku dheereeyey dabcan, idinku dheereeye ma ahayn, laakiin sheeko xiise lay ahayd, waana xadiis saxiixa, mashaayikhdu ay ku noqon karaan fi sixaax in sha Allah. Waxaan ka wadaa nicmada maanta Ilaahayna siiyey ee meel kasta cuntadiisaa loo soo hambaynayo, ee risqiga Ilaahay noo waasiciyey, ee Ilaahay cirka iyo dhulkaba nagu quudiyey, cirka dushiisana cunto nagu siiyey iyo jiif iyo cabid iyo wax kaste, dhulka meel kaste Ilaahay nagu arsuqay, waa inay shukrigeesa iyo mahadnaqeennu uu ka bataa, maba ka badan karee. Asxaabtii nebiga radia Allahu canhum wadadoodii aan marnaa oo nebi Ilaahay ku shukrina subxaanahu wa tacaala. Wa min acdami shukrihina waa shaqadan hadda aynu isugu nimid, oo fii sabiilillahi aynu isugu nimid, oo Ilaahay dartiisa aynu isugu nimid, walitabliiqi diin illahi aynu isugu nimid, iyo dacwadaa aynu usoo baxnay ee khayrkaa halkaa ummadda aynu maaragtay isugu sheegaynay. Wallaahi uma wallaahi baan ku dhaartay, haddaanan islahayn anaa shakhsiyan wadaadadaas lagu ibtileeyey baan ka mid ahay inay wax sheeg sheegaane, haddaanan islahayn maanta adaa faa'iidaysanaya, wallahi inaana soo baxin. Faa'iidaan u imid, inaan faa'iidaystaan u imid, faa'ida samaaciyaan u imid, faa'ida baraka iyo ducada iyo muslimiinta walaalahay meeshay isugu imanayaan ayaan u imid. Khayr fara badan. 93-kii Hargeysaan imid, ma idinka soo gaabiya, waa sheekadu waa igu dheeraatay. Jamaaco qadariyiina oo fii sabiilillahi u socoto. Horta anigu 92-kii bilowgiisii baan Qadar tegey, 91-kii iska dhe, laakiin 92-kii bilowgiisii hal sano baanuun joogin. Yaa jamaaco qadariyiina, shan qadariyiin iyo mid Masri ah, waxay dhaheen waxaan u soconaa Soomaaliyaan u soconaa. War ma meeshaan ka soo cararnay baad u socotaan? Haa. Walle inaan idinka haro waaba igu dembi. Waayahay, inakeen. Wayse soo raacnay, Berberaan ka soo degnay, aad bay u kululayd, dee mukayif iyo waxba ma jirin. Waqtay ahayd bishii lixa, bishii toddobaad meelahaasay ahayd. Laakiin markay aan Hargeysa soo gallay waxay dhaheen kaannana kharajnaa min annaari ila aljanna, waxba saasay sheegeen. Almuhim, Hargeysaanu nimid. Waxaan odhan karaa, mubaalagana iguma aha, guri fiyow oo Hargeysa aanu aragnay inuusan jirin, kulli waa wada burbursanahay. Maantana guri burbursan ma jiro, waa wada quruxsan yihiin. Hada min nicami shukri illaahi caza wajal. Mafaarishta uu ka sheekeeyey akhuuna Cabdirasaaqna, jenaraalka uu ku dhawaaqay aydan isaga dambeyseen, ayaanu jawla ku tagnay. Jawla markaanu u gallay, nimankii qadariyiinta ila socda, markaa mid baa iga hormaraya, aniguna mutarjim baanu ahay. Odayaashii meesha fadhiyee meesha ku jaadka ku cunayey mid ka mid ah wuxuu igu yidhi: waar wadaad yahow, waxaad yeelaysaa nimankan Carbeed ee Khaliijka nooga yimid, waa dee waxaad ku tidhaa, waar Somaliland dhagaha wax kama maqashee, afkay wax ka maqashaaye. Ya waar lacag hana siiyeen nimankan, anagu culimo waanu haysanaaye, lacag hana siiyeen, wakaa waddankii wuu naga burburee, lacag hana siiyeen, saa ku dhe buu yidhi, diin waanu haysanaaye culime. Wallahi waa runtaa baan idhi, culimo iyo diin iyo khayrba halkan waan ugu nimide, mid baan ku weydiiyey, bahalkan aad cunaysaan imisaa maalintii waddankaas? Waryaa xisaabi kara dee, waa dee waa boqolaal kun oo dollar. Waxaan haddaad 10 casho iska daysaan magaalada ma dhisan lahayd? Ragga dadkan waddankan waxaa lagu yaqaan moogtahay afkooda Ilaahayna waa u furay, qalbigooda waxa ku jirana horay ka sheegaan. Waa London oo kale noqon lahayd buu. Hadda mubaalaqa igama ahay, kaftane saasuu yidhi. Waxaan bas waxaa hadda aanu u nimid aanu idinla hadlayno waa intaa un. London baad sheegteen, adduunka meesha ugu qurux badan baad ka dhisaysaan hadda arrintaas kadib. Marka insha Allahu waan ku ta'yiidinaya, waan idinku ta'yiidinaya, waxaanan ku faraxsanahay, wallahi waana ku faraxsanahay odayaasha iyo inta cuqaasha iyo inta maaragtay madaxda iyo intaan aragnay oo dhan iyo warka aanu hayno, alaabta waa iska dhaafeen. Waxaa ku haray un dadkii iska suuqiga ahaa, iyagana insha Allahu tacaala bidacwati walkalaam bay uga tegi doonaan haddii Ilahay ilahay khayrka marka loo sheego. Towfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeennana Allah dhaafo, kii waalidiinteenna Allah dhaafo. Ilaahay ha ka abaalmariyo walaalaheen soo dhoweeyey oo u wada dhan, xukuumatan wa shacban wa sharikaat, dhammaan aan loo kala harin. Ilahay subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo, Ilahay ha ka abaalmariyo, risqigooda Allah u barakeeyo, risqigooda Allah u barakeeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa awalan qabla kulli shay diinta Islaamka Ilaahayna siiyey inuu nagu sugo, shukrigeedana Ilaahayna waafajiyo.
Mashaariq alardi wa maghaaribihana aanu ku faafino, oonu ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuulillahi aan noqono. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya meel kastoo joogtaba Ilaahay inuu raxmad iyo naxariis u soo dejiyo, in Ilaahay cadaaha iyo shaxnaa iyo baqdaa iyo dilka iyo dhaca iyo balaayada Ilahay ka dulqaado, wabahan iyo cudurkan Ilaahay naga dulqaado baan Ilaahay ka baryaynaa insha Allahu tacaala. Markaza dacwa Hargeysa ay noqotay insha Allah, Allah sii faafiyo khayrka, Allah u faafiyo. Ilaahay ha ka dhigo meeshii mashaariq alardi wa maghaaribiha diinta Ilaahay looga soo martiyey, Allah ha ka dhigo insha Allah, inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh. Walaalaheen dad baa buka, Allah caafiyo. Walaalkeen wuxuu soo codsaday gabadhiisa oo in badan bugtay, sanad iyo ka badanba, oo Saamiye la yidhaah. Waan u ducaynaynaa fi hada almajlis insha Allah, Allah caafiyo, Allah caafiyo. Akhuuna Xamse wiilkiisa wuu bukaa oo jamaacada nooga timid Nairobi, wiilkiisana Allah u caafiyo. Walaalo badan oo soo codsaday si gaara, Ilaahay baa kala garanaya magacyadoode, kulligood cudurkooda Allah ka caafiyo insha Allah. Akhuuna Alloor Allah caafiyo, caafimaad deg dega Allah siiyo. Dhammaan wax alla wixii bukay majliskan Allah wada caafiyo, inta ay u duceeyeenna Allah caafiyo. Muslimiinta mashaariq alardi wa maghaaribiha cid kastoo bugta Allah caafiyo. Risqiga Allah waasic nooga dhigo, qanaacata nafsi Allah na siiyo, diinta Ilaahay Allah nagu sugo, ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuulillahi Allah naga dhigo. Nin walbo inaga naga mida qalbigiisa waxun baa ku jiraya muraad aad gaad uu isleeyahay, Allah na gaarsiiyo muraadkeenna, Allah na gaarsiiyo, Ilaahay raalli ka yahay. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين. بارك الله فيك.